Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeena xilligan waxa ay kala yihiin:
Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Axmed Madoobe oo yeeshay kulan qadka telefoonka ah iyo Farmaajo oo ka xumaaday. Dowladda oo lacag badan dul dhigtay dadka gaadiidka dhiganaya baakinka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xog cusub oo ku saabsan gaarigii ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye iyo halkii loo waday oo la shaaciyey. Odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan oo mar kale ku celiyay inaysan ka qaybgalaynin shirka ka furmaya Dhuusamareeb. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo mar kale ku dhawaaqday xilliga uu furmayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Somaliland oo shuruud adag ku xirtay wadahadallo ay la gasho dowladda Soomaaliya. Iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo la yimid dardar cusub iyo go'aano adag. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorkaroon. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha mar kale la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay yeesheen wadahadal dhinaca telefoonka ah, waxayna ka wada hadleen xaaladaha cakiran ee ka taagan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dhowr mar soo wacay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kadib markii toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay go'aano ka soo saareen socdaalka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland. Labada dhinac ayaa aada ugu wada hadlay xaaladaha cakiran ee Jubbaland, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka codsaday inuu la kulmo islamarkaana uu soo dirsado wakiilo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha si loo xaliyo khilaafka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu ogolaaday in xukuumaddiisa ay wadahadal la gasho hoggaanka Axmed Madoobe, islamarkaana dhowaan ay bilaaban doonaan wadahadallo u dhexeeya labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre u sheegay in magaalada Muqdisho uu usoo diri doono mas-uuliyiin ka socda maamulka Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan labada gole, kuwaasoo dhinaciisa ku matali doona wadahadallada Muqdisho lagu qabanayo. Dad badan ayaa aaminsan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu raalli ka yahay doorashadii ka dhacday Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana uu wadahadal xiriir hoose ah la sameeyey hogaamiye Axmed Madoobe, sidoo kalena uu jiray heshiis qarsoodi ah oo labada dhinac u dhexeeyey. Dad badan ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha haddii uusan raalli ka ahaynin doorashooyinkii ka dhaca Jubbaland in tallaabo adag uu qaadi lahaa sida la sheegay. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ku doonayaan inay isugu soo dhoweeyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ku kala aragti duwan doorashadii ka dhacday Kismaayo 22-ka bishii hore, taas oo uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo sidoo kale Axmed Madoobe uu dhowaan warqad usoo qoray Farmaajo, balse aan weli loogu soo jawaabin warqadaasi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 4ta bishan la qaban doono shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee loogu tashanayo aayaha Galmudug. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaan ergooyinka reer Galmudug uga mahad celinaya ka qaybgalka shirka ayaa codsaday in guddiga shirka dib u heshiisiinta gacanta ku haya in lala garab istaago, sidoo kalena lala shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu dalbaday in ay muhiim tahay in si wadajir ah loogu wada shaqeeyo amniga guud ee deegaanada Galmudug inta uu socdo shirweynaha. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sidoo kale sheegay inta la gaarayo maalinta uu shirka furmayo in ergada looga baahan yahay inay sii sameeyaan wacyigelino iyo sidoo kale inay diyaar u noqdaan sidii ay shirkaasi uga qaybgeli lahaayeen, aragtidoodana ugu dhiiban lahaayeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug si uu u furo shirka lagu wado in uu ka furmo magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa inay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho si ay shirkaasi ugu qayb galaan, sidoo kalena ay goobjoog ugu noqdaan daahfurka shirka. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira militari, booliis iyo nabad sugid. Sidoo kale waxaa magaalada ku sugan ciidamo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya.
Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana halkaasi maanta gaaray wafdi hordhac u ah ra'iisul wasaaraha oo xafiiskiisa ka socda. Odayaasha dhaqanka ee beesha Saleebaan oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Waxay sheegeen inaysan beeshu raalli ka ahayn inay shirkaasi ka qayb gasho, maadaama wax fara badan ay ka tabanayso ra'iisul wasaaraha, sidaasi darteedna aysan ka qaybgeli doonin shirka. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen inaysan raalli ka ahayn, sidoo kalena aysan ku qanacsanayn ka qaybgalka shirka. Waxay tilmaameen in wax badan ay ka tabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay doonayaan in marka hore tabashadooda la xaliyo. Odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaysan jiri doonin cid ku matalaysa shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana iyaga oo dhan ay ku sugan yihiin magaalada Cadaado, sidoo kalena aysan jirin qof halkaasi u ambabaxay. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa sidoo kale waxaa lagu beeniyey inay jiraan xubno ka socda beesha oo ka qaybgalaya shirka, kuwaasoo la sheegay inay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Waxay si cad u sheegeen inaysan jirin xubno beesha Saleebaan matalaya ee ka qaybgalaya shirka. Reer Cadaado iyaga ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabto magaalada Cadaado. Arrintaas way ka biyadiiday dowladda Soomaaliya, fikirkeena ayay meel kale u adeegsatay, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii kulanka ka qaybgalay. Go'aanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Saleebaan ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd magaalada Dhuusamareeb ay gaareen xubno la sheegay inay yihiin ergadii reer Cadaado ku matalaysa shirweynaha. Maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa lacago kusoo rogay shirkadaha iyo shakhsiyaadka gaadiidka leh islamarkaana dhigta qaybta baakinka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta oo la hadashay qaar ka mid ah dadka darawaliinta ee ka shaqeeya garoonka iyo dadka gaadiidka leh ayaa waxay sheegeen in saacad kasta oo ka mid ah inta uu gaarigoodu yaalo in laga rabo lacag gaaraysa $2 iyo sidoo kale $3. Haddii uu saacad ka badan yaalo, waxay sheegeen in lacagtu ay kusii badanayso. Arrintan soo socota ayay nala wadaageen qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. 1. Dadka ka diiwaangashan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho islamarkaana ka shaqeeya gudaha garoonka ee dadka qaada nooc kasta oo ka mid ah saacadiiba waxaa laga rabaa lacag gaaraysa $2, mana jirto wax saacad ka yar oo la kireynayo. 2. Gaadiidka aan ka shaqaynayn garoonka balse ay wataan shakhsiyaadka ka tirsan shaqaalaha gobolka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad walba oo garoonka soo galayo, saacaddii waxaa loogu dhufanayaa $3. Sidoo kale ma jirto wax saacad ka yar oo isaguna la kireynayo. Qof ka tirsan shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo nala soo xidhiidha ayaa inoo sheegay in haddii gaariga la dhigto baakinka garoonka ay waajib ku tahay in uu lacag fara badan bixiyo haddii uu yaalo wax ka badan 5 daqiiqo. Qaybta gaadiidka la dhigta ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa laga taagay tabeelo ay ku qoran tahay shuruucda lacag bixinta iyo qaababka loo kala bixin karo. Sidoo kale boorarka qaarkood ayaa ku qoran digniino loo jeedinayo qofka aan bixin lacagta, waxaana loo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan maamulka garoonka oo waajib ku noqonaysa in gabi ahaanba gaarigiisa laga bixiyo gudaha garoonka. Gaadiidleyda ayaa haddii ay ka baaqsadaan baakinkaas heli doona shaqooyin ay qabsan jireen oo ah garoonka gudihiisa in laga qaado ama la geeyo dadka safraya, sharcigaas oo ah kuwa ku cusub Soomaaliya. Dhanka kale, sharciyo kale oo adag ayaa lagu soo rogay dadka ka safraya iyo kuwa ka shaqeeya gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Kalfadhiga 40aad ee golaha wasiirada ee maamulka Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay dood dheer ka yeesheen arrimo la xiriira wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee Somaliland ka howlgala iyo sidoo kale hay-adaha UN-ka ee jooga magaalada Hargeysa. Golaha wasiirada Somaliland waxay dul istaageen muhiimadda ay leedahay wadahadallada nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika iyo wada noolaanshaha labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay aad u lafagureen heshiisyadii ka soo baxay wadahadaladii hore ee dhex maray labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaabisay hirgelintooda.
Golahu wuxuu aada uga wada hadlay wada shaqeynta Somaliland iyo safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka, waxayna bogaadiyeen taageerada baaxadda weyn oo ay beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Somaliland. Kulanka golaha wasiirada kadib waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob. 1, in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah oo ay labada dhinac joogaan, sidoo kalena la yeesho ajandayaal cadcad oo la taaban karo si arrimaha masiiriga loo wada hadlo. 2, in Soomaaliya ay qirato in Somaliland iyadoo dowlad madax bannaan ah oo xorriyadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii in ay la midowdo Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii, ayna kala yihiin laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba. Sidaasi awgeed labada dhinac waxay aada uga wada hadli doonaan arrimahaas, ayaa lagu yidhi qodobadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada maamulka Somaliland. 3, in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u matali karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. 4, in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaasi awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa, madaxda ururada caalamka iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland waa inay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland si aan looga xadgudbin xuduudda badda iyo cirka ee Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada maamulka Somaliland. 5, dhammaan qoraalada mashaariicda ay hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca qariiradda, astaanta iyo calanka gaarka ah ee Somaliland, sidoo kalena aysan aqbali doonin Somaliland in mashruuc aanan calankeeda iyo astaanteeda ku jirin laga fuliyo deegaanada Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland oo ahaa kulankii ugu dheeraa oo ay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ka yeeshaan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.